Kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saakaasi rasmiya u furmay. Kalfadhigan ayaa ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka. Xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaana golaha u akhriyey shanta qodob ee lagaga doodi doono kalfadhigan oo socon doona muddo 3 cisho ah.
Waxaa halkan inooga furmi doona kalfadhigii sideedaad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Ilaahay baa mahad leh inoo ogolaaday inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, halkan inuu isugu keeno. Mudanayaal, kalfadhigeenani ajandihiisu wuxuu ka kooban yahay shan qodob oo waraaqaha laydin qaybin doono hortiisa laydin qaybin doono ku xusan. Qodobka koowaad oo ah laba qodob oo bending inoo ahaa ama kalfadhigii hore lagu ballamay in dib loo soo akriyo, waa xeerkii nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo xeerka iskaashatooyinka. Qodobka saddexaad oo ah wax ka bedelka mashaariicdii miisaaniyaddii 2022-ka oo aynu si lamsana u qaadanay, mudanayaashuna si tafatiran muxuu ahaayey goobihii wax laga bedelay looga warbixin doono. Qodobka saddexaad oo ah curinta xeer hoosaadka, qodobka afraad oo ah curinta xeer hoosaadka warshadaha ee degmada Berbera, iyo qodobka shanaad oo ah Allah u naxariistee maayarkii Maayar Siciid Daawud oo shil gaadhi ku geeriyooday, askarigii la socday magtiisii oo iyadana golaha in badan hortiilay, in iyadana wax laga ay ka doodaan mudanayaashu. Marka qodobadaasuu ka koobnaan doonaa ajendayaashiisu.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay qodobada horyaala golaha kalfadhigan sideedaad.
Kalfadhigii sideedaad fadhigiisii koowaad bay maanta insha Allah gudageli doonaa. Mudanayaasha golaha deegaanka iyo waajibaadkooda oo ah in guddiyadu ay soo curiyaan horna keenaana ajandaha wixii lagu darayo. Labada guddi ee guddi hoosaad ee arrimaha bulshada iyo guddida horumarinta howlaha guddi jidadka waxay noo soo gudbiyeen qoraallo, qoraalkaasoo soo gaadhay oo laba qeybood noqday: qeybna wax kalfadhiga lagu daro oo laga curiyo, qeybna warbixina. Insha Allahu aan iska warbixin doono wixii aan uga muuqdana ay naga weydiin doonaan insha Allahu, wixii aan uga jawaabno. Hadhowtana haddii loo arko inuu noqdo inaan kalfadhiga ku darsano aan ku dari doono insha Allahu. Sidaa inoo hor yaallo madashan ama kalfadhigan golaha deegaanku wuxuu kala maqnaadaa muddo 2 bilood ah. Labadaa bilood markuu isu yimaado wuxuu halkan u joogaa inuu bulshada u curiyo wax ay horumar ku gaadhaan oo wax ka taraya habnololeedka iyo waaqica maanta jooga mar walba. Sidaa awgeed anigoo u mahadnaqaya golaha deegaanka oo runtii damqasho badan iyo dadaal badan iyo wanaag badanba u haya bulshadooda. Kalfadhigii hore waa inagii qaadanay, kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyay waa tii dadka loo qaaday in leyrhka maxaan ku rahda lagaga jebiyo oo mashaariicda horumarinta laga saaro. Markaa si guud buu goluhu isula qaatay in laga saaro mashaariicda horumarinta. Maantana kalfadhigeena waxaa ku jira qodobkaas oo ah in la taabto qodobadii sidii kii hore waa ahaynba aynu caddaynay si uu miisaaniyadda dhaqangal ugu noqdo. Sidaa awgeed waxaynu furan doonaa, gudageli doonaa insha Allahu kalfadhigeenna. Waxaynu qodob qodob uga doodi doonaa insha Allahu qodobadeena hor yaalla. Waxaynu ka shaqeyn doonaa insha Allah wixii naloo yimaday aynu bulshada wakiilka kaga ahayn. Sidaa awgeed waxaynu ku ekaan doonaa qodobada ina hor yaalla. Mudano kastaana wuxuu xaq u leeyahay marka dooda la siiyo inuu doodiisa uu dhammaysto kuna ixtiraamo mudanaha kale ee dhigiisa ama garabkiisa fadhiya fikirkiisa. Mudanuhu fikirkiisa iyo dareenkiisaba wax uu sheegi karaa una cabiri karaa, isagunbaa shaksiyadiisa ku matela, cidna kuma matelo. Marka hadduu mid kale kasoo horjeeda oo fikirkiisa mid kale ka duwan yidhaahdo, macnaheedu maaha adigaa laguu jeedaa ama adigaa laga xun yahay. Saasaynu ku gudageli doonaa insha Allahu kalfadhigeeni sideedaad fadhigiisii koowaad.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.